Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa kala saxeexday heshiis iskaashiyo cusub, kaasoo hagi doona sida ay dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay u wada shaqayn doonaan 5ta sano ee soo socota. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayay heshiiskan u saxeexeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo wasiirka qorsheynta, maalgelinta iyo horumarinta dhaqaalaha, halka Qaramada Midoobeyna u saxeexeen wakiilka gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee dalka Soomaaliya James Swan iyo isku duwaha arrimaha bini-aadamnimada ee Qaramada Midoobay. Heshiiskan cusub ee UNCF ayaa bedeli doonaa heshiiskii hore 2017-kii ee hore u kala saxeexdeen Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya, waxaana si gaara heshiiska cusub ee UNCF uu sharaxayaa hanaanka ay Qaramada Midoobay u taageeri doonto qorshayaasha horumarineed ee dowladda Federaalka Soomaaliya majaraha u hayso. Qorshayaashaas oo ay ka mid yihiin siyaasadda loo dhan yahay, dib u heshiisiinta, amniga iyo ku dhaqanka sharciga, horumarinta dhaqaalaha dalka iyo weliba horumarinta bulshada. James Swan waxa uu ammaanay guulaha wax ku oolkee laga gaadhay heshiiskii iskaashiga istaraatiijiyadda ee Qaramada Midoobay bishii Disembar ee sanadkii 2017-kii ee la saxeexatay dowladda Soomaaliya, waxaana uu mar kale ku celiyey in heshiiskan cusub uu ka turjumayo sida ay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay uga wada go-an tahay inay ka wada shaqeeyaan sidii loo taageeri lahaa higsiga 2030-ka. Dhankiisa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa ammaanay dadaalada wax ku oolka ee Qaramada Midoobay la barbar taagan tahay dowladda iyo shicibka Soomaaliyeedba. Sanadadii u dambeeyey, Qaramada Midoobey ayaa kor u qaaday taageerada kala duwan ee siiso dowladda Federaalka Soomaaliya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.